طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى.
العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Majliskeenna waxaynu qaadan doonnaa insha Allahu tacaala fadaa'il siyaam, soonku fadliga uu leeyahay, gaar ahaan fadaa'isha diineed iyo ajarka laga helayo soonka adduun iyo aakhiro. Waxaa ka mid ah fadaa'isha soonku uu leeyahay in ajar aad iyo aad u weyn oo qadarkiisa aan la garanaynin qofka soomani uu leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa qodobkaasi sheegay. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa wuxuu yidhi: kullu camali bni aadama lahu ila asawm fa innahu lii wa ana ajzii bihi. Camal kasta oo bani aadamku uu sameeyo isagaa iskale, soonka mooyaane. Soonka aniga ayaa iskale buu Ilaahay yidhi, anaana addoonka ka abaalinaya. Camal kasta bani aadamku isagaa iskale waxaa laga wadaa camal kasta oo bani aadamku uu sameeyo oo muslimku uu sameeyo oo ajar iyo khayr laga helayo, 10 jeer baa loo lamilaabaya qofka. Halkii camal aad samayso waa times 10, 10 baa lagugu dhufanaya. Dadka qaarkood marka intaas waa inta ugu yara laga wada siman yahay in camalkii 10 jeer lagu liminlaabayo. Dadka qaarkood 70 jeer baa loo liminlaabaa, dadka qaarkoodna 700 oo jeer baa loo liminlaabaa, dadka qaarkoodna intaa waa looga sii badiyaa. Wallaahu yudaacifu liman yashaa. Laakiin soonku isagu lama garan karo ajarka qofku uu ka helayo weyni uu weyn yahay ajarkaasi daraaddeed. Nin weyn oo maalqabeene hadduu ku idhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel min $100 si, hebelkaa kale laakiin anaa si gaara wax u siinaye igu halle, maxaad is odhanaysaa? $100ka ma laga yaraynaya baas odhanaysaa? In laga badiyo mooyaane miyay ka yaraanaysaa? Maya. Allihii boqorka ahaayuu yidhi soonka aniga ayaa addoonka ka abaalinaya, miyaad qiyaasi kartaa ajarka uu qofkaasi helayo? Maya, lama qiyaasi karo. Sidaa daraaddeed Ilaahay waxa uu yidhi: innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Dadka samraa abaalkooda waxa ay leeyihiin xisaab la'aan, looma xisaabinayo. 10 jeer u liminlaaba iyo 70 jeer u liminlaaba iyo waxaasi ma jirto iyaga, waa xisaab la'aan, lama qiyaasi karo. Soonkuna wuxuu ka mid yahay samirka. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo nin kula talinaya inuu soomo oo Ramadaan uu soomo: sum shahra sabri, bisha samirka soon oo bisha Ramadaan. Waayo saddexdii noocee samirkaba waa laga helay. Alsabru calaa taacati illaahi, taacada Ilaahay in lagu samro oo innagan ku samrana. Alsabru cani ilmacsiyati, dembigii in laga samro oo innagan ka samrayna. Alsabru calaa aqdaar illah, qadarka Ilahay inaad ku samirto, Ilaahay baa inoo qoro inagu waajibiyey oo innagan ku samrayna. Marka saddexdii noocee samirkaba qofka sooman waa laga helay. Saa daraaddeed wuxuu soo gelayaa innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. In soonka Ilaahay uu yidhaahdo anigaa iskale, maxay macnaheedu tahay? Waxay taana culimmadu yidhahdaan laba arrimoodba waa lagu macnayn karaa. Arrinka koowaad ee lagu macnayn karaa waxay tahay bay yidhahdeen, camalladu 10-kaa jeer ba iyaga la libinlaabayaa, laakiin soonka Ilaahay ba isaga si gaara u leh, lama garan karo ajarka weyn ee qofka uu helayo. Taasi waa mid. Arrinka labaad wuxuu yahay soonku waa sir u dhaxaysa addoonka iyo Ilaahay, cid kale ma garan karto. Suuli buu qofku wax ku cuni karaa sooma yaa og aan Ilaahay ahayn? Waa sir. Sidaa daraaddeed maadaama uu sir yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo addoonka uunba isla og. Hadduu soonka sidii saxdayd qofku ula imaado, abaalkiisu waa weynaanaya. Sidaa daraaddeed ba culimmada qaarkood waxay dhahdaan soonka xataa malaa'igtu maba qoraan, waxba ha qorina lagu dha ayaga malaa'igta qofka wanaagyada ka qoraya, waa Ilaahay baa si gaara isaga meel ugu qoraya. Marka maadaama uu sir yahay, uu yahay sirun bayna alcabdi wa rabbi, saa daraaddeed bay dhahdaan laa yaqacu fiihi riyaa, istusnima suuragalka ma aha soonka. Waayo cid allaale cid ogaan karta inuu qofkani sooman yahay iyo inuu hoos ahaan u jebiyey lama garan karo. Dhinac kale marka laga eego soonku camallada kale waxyaabuhu dheer waxaa ka mid ah bay yidhahdeen waa daliilun calaa sixati aliimaan. Qofka iimaankiisu inuu sax yahay bay tilmaamaysaa. Iimaan dhab ah inuu qalbigaaga ku jiro ayaa soonku uu qeexaya oo daliil ugu yahay. Xaggee buu daliil uga yahay? Wuxuu daliil uga yahay adigoo haraadan oo gaajaysan oo biyo qabow ku ag yaallaan oo cunto macaani ay ku ag taallo ayaanad cunayn. Maxaad u cuni laadahay? Waxaad aaminsan tahay inuu Ilaahay ku arkayo. Waxaad aaminsan tahay haddaad cunto in dembiila aad noqonayso oo lagugu ciqaabayo.
Marka nin aakhiro rumaysan oo Ilaahay rumaysan baa tahay markaad sooman tahay. Saa daraaddeed baa isagu ajarkaa gaarka ah uu u yeelanaya. Dhinaca kale waxaa Ilahay u yidhi tabaaraka wa tacaala, addoonka soomani yadacu tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, cunadiisii iyo cabbitaankiisii iyo shahwadiisiiba aniga daraadday buu uga tegay buu Ilahay yidhi. Waxaa tilmaamaya ikhlaaska Ilaahay daraaddii inay kaa tahay, iimaankaagu inuu markaa xaqiiqo yahay oo dhab yahay oo fake aanu ahayn oo been aanu ahayn sida munaafiqiinta ayaa soonku uu tilmaamaya. Marka sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaal gaara qofku uu siinaya. Dhinac kale markaynu ka eegno, riwaayo Bukhaari warinaya waxay leedahay: likulli camalin kafaara wasawmu lii wa ana ajzi bihi. Xadiidka Ibnu Rajab Alxambali wuxuu ka deliishadaa maalinka qiyaamaha qofku dembiyadii uu geystay dadka uu geystay camalkiisa wanaagsan baa looga jaraa, soo ma? Haddaad dad xamatay ama dadka qaarkood aad dharbaaxday ama qaar garaacday ama aad qof dishay, hadhow kuyuubay dadku qiyaamuhu kuu soo gelayaanoo salaadaadii waxaaga bay qaadanayaan. Waxay culimmadu leeyihiin soonku kuma jira camalada la qaadanayo weynadiisa daraaddeed. Haddii halkan dad kuu soo istaagaan oo yidhahdaan ilowba ilow ninkaa hala nooga jaro, salaadaadii waa la siinaya, camaladaadii kalena waa la siinaya, laakiin soonkaaga la siin maayo. Wax kale Ilahay ku raalli gelinaya iyaga, soonka waa lagu deynaya isaga. Marka iyaduna waxay tilmaamaysaa qiimaha soonkuu leeyahayo, fa innahu lii wa ana ajzi bihi bay tilmaamaysaa. Fadliga soonka waxaa ka mid ah addoonka soomanay laba jeer buu farxaa, sida nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaari Muslim ay ka warinayaan can Abi Hurayra: lisaa'imi farxataan yafraxuhumaa. Laba jeer baa qofka soomanay uu farxaa. Idaa aftara faraxa bifitrihi, markuu afurayo addoonku waxa uu ku farxaa afurkaasi iyo cibaadada qiimaha badan uu soo gutay iyo arsaaqdan xalaasha Ilaahay subxaana wa tacala iminka u baneeyey, taa wuu ku farxaya addoonku. Oo taasi dabeecad ahaan iyo abuur ahaan bay qofka ugu jirtaa in wixii maanta o dhan lagu diidanaa marka lagu fasaxo aad faraxdo. Cibaadadii muhiimkahayd soo gudatayna waad ku farxaysaa iyadana. Waidaa laqiya rabbahu tabaaraka wa tacaala, markay addoonku Ilaahay uu la kulmana, faraxa bisawmihi, waxa uu ku farxayaa soonkii. Abaalka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinayo ayuu ku farxayaa. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara, waxaad samayso camala ayaa lagu hordhigi doonaa, shar iyo khayrba. Camalada aadka kaaga farxinaya ayaa soonku uu ka mid yahay. Abaalka weyn aad ka helaysa daraaddeed bay farxaddani tilmaamaysa, inaana ciyaar ciyaar ahayn. Waxaa ka mid a fadaa'isha soonka, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: la khaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Urta ka soo baxaysa qofka sooman afkiisa ayaa Ilaahay agtiisa ka udgoon cadarka nooca ugu udgoona miskiga la yidhaahdo ee ugu qaalisan. Inta badan dadku way dhibsadaan urtaa caloosha markaa ka imanay, kaarka caloosha ka imanaya afka soo gaadhaya, dee dadku way dhibsadaan, soo ma? Waxaa lagu tilmaamayaa maadaama sababtiisu ay tahay daaca Ilaahay, waxa uu ka dhashay uu yahay gaajo, gaajadana cidda ku amartay Ilaahay ay tahay, Ilaahay subxaanahu watacaala xataa urtaasi agtiisa qiimo gaaray leedahay. Iska dhaaf wax kalena. Marka fadaaisha soonka uu leeyahay bay taasina ka mid tahay. Waxaa ka mid ah fadaaisha soonka, maalinka qiyaamo waxaa lagu maamuusayaa dadkii soomi jiray albaab gaara jannada inay ka galaan oo magaciisa Rayaan la yidhaahdo. Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari Muslim ay ka warinayaan can Sahl bni Sacdin: ina fi ljannati baaban, jannada albaabbaa ku yaalla, yuqaalu lahu Rayaan, oo Rayaan la yidhaha. Arrayaan waa cokanaanshiyo. Maadaama Ilaahay daraaddii u soo haraadeen dadkani, albaabkaasi ayay ka cokanaan doonaan oo jannada intay halkaa ka galaan bay biyaheeda ka dhargi doonaan. Yadkhulu minhu saa'imuuna yowma alqiyaama, maalinka qiyaamaha dadkii soonka farabadin jiray baa ka geli doona. Laa yadkhulu macahum axadun hayruhum, cid aan iyaga ahayn geli maysa baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yuqaal, waxaa la odhan doonaa: ayna saa'imuun, waar dadkii soomi jiray meye? Sharaftoodaa la muujinaya, dadka laga dhex muujinaya sharaftooda. Fayadkhuluuna minhu, albaabkaasay ka geli doonaan. Faidaa dakhala aakhiruhum, kooga ugu dambeeya markuu galo, uqliqa, albaabka waa la xidhayaa, falam yadkhul minhu axad, cid kale ka geli mayso. Maamuuska Ilahay uu maamuusaya ka mid. Fadaaisha soonka waxaa ka mid ah qofka soonka badiya ee Ilaahay daraaddii u sooma naar is arki maayaan. Waxaa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari Muslim ay ka warinayaan can Abi Saciid: man saama yowman fii sabiili illah, Ilaahay daraaddii qofka u sooma hal maalin, ama Ramadaan ha ahaato ama yana ahaane, Ilaahay daraaddii hal maalin qofka u sooma, baacad Allahu bidalika alyowmi wajhahu can innaari 70 khariifa. Maalinkaas sababtiisa ayaa Ilaahay wejigiisa uu ka fogeeyaa naarta 70 sanno in loo socdo.
Macnaheedu waxay tahay, Ilaahay daraaddii hal maalin haddaad u soonto, inaad naar gasho iska dhaafe, naarta inta lagaa fogeeya waxaa lagu gaadhsiinayaa 70 sanno meel loo socdo. Iskama soo agdhowaanaysaa naarta. Xadiid Abu Umaama uu warinaya, isagu wuxuu leeyahay, Ilaahay daraaddii qofka hal maalin u sooma, jacala Allaahu baynahu wa bayna annaari khandaqan kamaa bayna alsamaa'i waalard. Teed baa Ilahay u dhexaysiiya isaga iyo naarta, markaasi qadarkiisu yahay cirkiiyo dhulku intay isku jiraan. Yacni inaad naar is aragtaan hadalkeedaba daa, inaad gashana dee meesha wax yaallaba ma. Fadaaisha soonku uu leeyahay ayay ka mid tahay. Hal maalin haddii ajarkaa lagu helayo, 30-ka maalmood ninka soomaya ka war, lixda Shawaalka ka raacinaya ka war, ayaamulbiidka iyo Isniinta iyo Khamiista, Caashuuro iyo markaas waxa weeyaan Carafa ka soomaya ka warran, min baabin awlaa. Soonku waxaa sidaasi oo kale nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: alsiyaamu junnatun min annaar ka junnati axadikum min alqitaal. Soonku wuxuu gaashaan ka yahay naarta sida midkiin gaashaan uga gaashaanto dagaalka, seefta iyo waranka sida midkiin uga gaashaanto ayaa soonkuna gaashaan uu kaaga yahay naarta baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale wuxuu gaashaan ka yahay shahawaadkii. Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari Muslim ka warinayaan can Ibni Mascuud: yaa macshar ashabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Kulankii dhallinyarta ahaayo, qofkii lacag u haya guurku ha guursado. Aakhirka rasuulku wuxuu yidhi: faman lam yastadic, qofka guurkii awoodi waaya, naftii shahwad bay leedahay soo ma, facalayhi bisawm, soonka ha farabadiyo, fa innahu lahu wijaa, soonka ayaa dhufaan u ah. Xoolaha waa la dhufaanaa soo ma? Adiga waxaa dhufaan kuu noqonaya, lama rabo inaad tiraahdo dee labadii xiniyood baan iska soo saaraya si aan u cibaadaysto. Taa lagaa yeeli maayo, diintu kuma ogola. Oo saxaabada qaarkood baa damcay, nebigu u diiday calayhi salaatu wasalaam, ilaa ummadda tarankeedii baa istaagayay. Okay, haddaba waaye sidee shahwaddii loo xallin karaa guur haddaan la haynin? Soonka ayaad farabadinaysaa, isagaa dhufaan ku noqonaya. Saasaa rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Fadaaisha soonka waxaa ka mid ah in maalinka qiyaamo uu ku ergeynayo. Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soonka iyo qur'aanku waa maalinka qiyaame qofka way u shafeeco qaadayaan. Maalinka qiyaame adduunyada waxyaabuhu kaga duwan yahay waxaa ka mid a arrimo aynaan arki jirin oo macnawi ahaa ayaa jidh loo samaynayaa, markaasaa laga hadashinaya. Tusaale imika, wax soon la yidhahdo yaa arka? Soon miyaad aragtaan? Meelahan wax soon la yidhahdo socdo miyaad aragtaan? Waa maya, soo ma? Waa macnawi. Soonkaa haddaba aan la arkayn baa jidh loo samayn doona. Soonkaad soo soomi jirtay baa la soo samaynaya, markaasaa laga hadashinaya. Qur'aan akhriskaagii ayaa jidh loo soo samaynaya, markaasaa laga hadashiin doonaa, markaasay labaduba ku ergeyn doonaan. Soonkuu hadli doonaa, wuxuu odhan doonaa: yaa rab, manactuhu acaama washahwa, shahwaddii naftiisa iyo cuntadiisii iyo cabbitaankiisiiba anaa u diiday. Ilaahay ergaan ka ahay addoonkaasi yaan naar la geynin, janna ha la geeyo, ergadeyda Ilaah u aqbal. Qur-aankana wuxuu odhanaya: aniga ayuu akhriyi jiray habeenoo leyl, anuu iigu soo jeeday, Ilaahu ergadeyda aqbal. Nebigu wuxuu uhi: fa yushafacaani, labadoodaba ergadooda waa la aqbalaya. Waa qiimaha soonkuu leeyahay wey. Fadliga soonkuu leeyahay waxaa ka mid ah waa dembi dhaaf, siba markaa Ramadaan. Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban qufira lahu ma taqadama min dembi. Qofka Ramadaan sooma iimaanan, isagoo mu'mina, da nin gaale hadduu soomay iyagu dhaayatiya waxbay sameeyaan iminka sooma, waxaa ajar ka heli maayaan. Adoo mu'mina haddaad soonto ixtisaaban, ajarna Ilaahay kaga doonaya, labada haddii la isla helo dembigaaga hore dhan baa lagu dhaafayaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fadaaisha soonku leeyahy waxaa ka mid ah, saynu horeba u tilmaannay, ducadaada la aqbalaya intaad sooman tahay. Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaaatun laa turaddu dacwatuhum, saddex qolo baryadooda lama celiyo, waa la aqbalaa. Waxaa ka mid ahaa alsaa'imu xataa yuftir, qofka sooman ilaa uu ka afuray, laga bilaabo waa beriga ilaa cadeed dhaca intaa u dhaxayso dhan ducadaada waa la aqbalaya. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib, taasaa ku tusinaysa. Marka fadaaisha soonku leeyahy waxaa ka mid ah, bil kasta haddaad 3 maalmood ka soonto, waxyaabahaad ku helaysa waxaa ka mid a qalbigaaga wixii wasakh ahaa ee ku yimid, sida xiqdigii iyo xasadkii iyo cadhadii iyo waxyaabaha qalbigu wasakhoobaayey, waxyaabaha qalbiga wasakheeyo o dhan baa lagaa nadiifinaya haddaad Ramadaan iyo saddexdaa maalmood isku darto. Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sawmu shahri sabri, bisha samirkoo la soomo waa Ramadaan, wa alaaati ayaamin min kulli shahrin, iyo bil kasta in 3 maalmood laga soomaa, yudhibna waxara sadri, laabta wixii wasakha way ka kaxeeyaan oo way ka nadiifiyaan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qof laab xaadhan oo dadkaba qalbiga aan waxba ugu qaban oo cuqdadba aan lahayn baa soonku uu kaa dhigaya, ilaan qof tababartay oo adkaaday ayaad noqonaysaa. Waxaa ka mid a fadaaishu soonku leeyahay xusnu lkhaatima.
Haddii adiga oo sooman aad geeriyooto, waa khaatimo wanaagsan. Waxaa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Xudayfa uu warinayo: man saama yowman, qofka hal maalin sooma, ibtiqaa'a wajhi illaah, isagoo Ilaahay daraaddii ay ka tahay, khutima lahu bihi, oo maalinkaa loogu khatimo, soonkaa loogu khatimo, dakhala aljanna, jannadu gelayaa baa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Marka camal lagugu khatimo camalada ugu qiimaha badan la weeyaan qofku markaas waxa weeyaan ee uu helayo. Qofka shahwadiisa ayuu jebinayaa baynu nidhi, taasaynu kusoo gebagabaynaynaa. Shahwadda qofka in soonku uu jebiyaa faa'iidooyin bay leedahay. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a kow, kasru nafs, naftaadaa la kibir jebinaya. Oo inta badan qofku inuu kibro waxaa keena markuu dhergo. Nin gaajaysani dee cidna ma dulmiyo, isagaba tiisiba qaadi kari la, soo ma? Marka qofku dheragan in loo diido oo la yidhaho waa inaad gaajooto maalinimada Ramadaan oo shahawaadkiina aad ka tagto, waxay keenaysaa naftaada inaad kibir jabiso oo naftaadu amarka Ilaahay si fudud u qaadato, dadka kalena ayna ku xadgudbin. Saa daraaddeed baa falal dembiyeedyadu bisha Ramadaan dhexdeeda way yaraadaan. Cid cid caayasa iyo cid cid la dagaalamaysa way iska yaraanaysaa, maadaama qof waliba tiisii qaadi kari lahay. Taasi horta waa faa'iido. Faa'iido kalena way jirtaayo, takhliyatu lqalbi lilfikri waaldikri. Markaad gaajaysan tahay, calooshaadii mashquulsanayd ee awal hore dheefshiidka iyo waxyaabaha ku mashquulsanayd, imika waatan iska gaajaysan, qalbigaagii iyo niyadaadii qur-aankaad akhriyaysa inay la falgalaan, xuska Ilaahay inay fahmaan, salaaddii inay ku khushuucdo ayay ka qayb qaadanaysaa. Nin kolba daacaya waxba khushuuci maayo. Marka taasina waxay keenaysaa qalbigaagii iyo niyadaadii inay saafi u noqoto qur-aanka iyo cibaadada. Faa'iidada saddexaad waxay tahay, marka aad gaajooto waxaad dareemaysaa nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku siiyey. Nicmat alakli washurbi washahwa ayaad dareemaysaa. Tusaale dhow aan ku siiyo. Markaad afurayso, ya cuntada aad ku afurayso cunto ka macaani ma jirto. Haddaba waa tii awal hore baad cuni jirta, la soco. Biyaha aad ku afurayso biyo ka macaani ma jiraan. Timirtana lama qiyaasi karaba, ya saambusaha iyo quraacana. Hadda maalinkii Ramadaan ayna bilanin ee 29 Shacbaan ay ahayd, timirtaad cunaysay iyo saambuusahaad cunaysay waa kuwii uun, dhadhankay afurka ay leeyihiin ma laha. Maxaa la rabaa inaad dareento marka? Nicmada Ilahay uu ku siiyo. Ilaa nicmada waxaa la xasuustaa markaad weydo. Maalinka aad bukooto ayaad nicmada caafimaadka dareemaysa. Cunnadan iyo cabbitaankan friiga inoo ahaynu ayr iska cunaynay inay nicmo ahayeen baad dareemaysaa. Marka aad ufuraysa ayaad ogaanaysaa. Marka inaad Ilaahay u mahadnaqdo ayaa taasina ay keenaysa. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay, shahwadda la jebinayo, gaajada qofka markaa la marsiinayo, waxay keenaysaa shaydaanka iyo waswaaskiisa inay kaa yaraadaan. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina shaydaana yajri min ibni aadama majra dam. Halka dhiigguu maru shaydaanku maraa si uu ku waswaasiyo. Dhiig fara badan goorma ayaa xididadaada u maraa? Markaad cunto badan cunto. Cuntadii baa glucose laga dhigay, dabeedna jidhka la gaadhsiinaya, soo ma? Halkaasuu shaydaankuna ku dhex raacaya. Ninka dhargay waa nin waswaaska shaydaanku ku badan yahay. Ninka gaajaysanay laakiin maya, xididadii dhiig badanoo maraya ma jiro, adiga baa gaajaysan, shaydaankiina meeluu kuu soo maru waaye, waswaaskiisii baad ka raysanaysaa, cibaadadii Ilahay baad qaabilaysaa. Marka shaydaankii iyo dhibaatadiisii ayaad ka nasanaysaa. Saa daraaddeed waa tobabar qiimo badan intaa markaa qofku uu sooman yahay oo u baahan yahay. Darsigeenna dambe waxaanu kaga warrami doonaa kuwani waa faa'iidooyinkii diineede, caafimaad ahaanna soonku maxaa uu faa'iidooyin leeyahay. Intaasaynu maanta ku daynaynaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina.